Waxaa labadii cisho ugu dambeysayba shaqaalaweynaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ee gobolada Somaliland ka howlgala iyo madaxda uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo agaasimuhu shir horumarinta TV-ga uga socday magaalada caasimadda ee Hargeysa ee Somaliland. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii Horn Cable TV receiveriskiisa guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadashay iyo kuwa reer Somaliland ee gobolada dalka kala degani ay u adeegsan lahaayeen loona gaadhsiin lahaa. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa lagu gorfaynayey wanaagga shaqaaluhu shaqada horumarinteeda ay ku yeelan karaan iyo sida sharafta iyo sumaacadda Horn Cable TV ay u noqon lahayd guud ahaanba mid qof kastoo Soomaaliya halkaa uu taagan yahay ku qancisa, iyadoo shaqaalaha Somaliland ka howlgala ee madaxda kala duwan kulanka la qaatayna ay ahaayeen kuwa intooda badan lagu bogaadiyey shaqadooda siyaabaha mas-uuliyadda ay iskaga saaraan. Shirarkaasi kabacdi ayaa waxaa la yimid ee xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV u soo guuri doono muddooyinka inagu soo foodleh, taasoo uu noqon doono xarun isku dhammaystiran oo warqabadka, suuqgeynta iyo maamulkuba ay fadhiisani doonaan. Agaasimaha Horn Cable TV ayaa kormeer kala duwan ku tusay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable. Markii laga yimiday kormeerkaasina, shaqaalaha kala duwan ee gobolada ka howlgala ayaa waxay si doorla uga hadleen horumarka telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV uu ku tallaabsaday ee dhinaca baahinta, dhismayaasha iyo guud ahaanba howlaha kale ee uu dalkani u hayo.
Taas oo aan kaga arrisanaynay sida guddoomiyaha iyo agaasimaha guudba ay nagu soo magaranaysaa ogeysiiyeen dardargelin iyo ballaadhin lagu sameynayo waxqabadka u sameeyo bulshada iyo ummadda caalamkaba TV-ga caalamiga ee Horn Cable, kaas oo lagu soo siyaadiyey barnaamij kale iyo weliba TV kale loo yidhaahdo Hornsat oo hoos tegaya Horn Cable.
Sidoo kale telefishinka Horn Cable TV oo isballaadhiyey, baaxad tii hore ee uu lahaa mid ka ballaadhan sii yeeshay, qaabkii loogu wada shaqayn lahaa laysaga waraystay, iyo haatan hadda oo aanu ku sugannahay yadna xarun aad u weyn oo loo dhisayo telefishinka Horn Cable TV oo shaqaalaha oo dhan sida u dhan yihiin min agaasime ilaa guddoomiye ilaa shaqaala hoosaad ay isugu wada imanayaan. Farxad bay annaga noo tahay, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaan sidoo kale bulshadayada aan u ogeysiinaynaa adeegan Hornsat uu yahay adeeg bulshada si fiican looga wada haqabtiri doono, annaguna aanu gobol walba aan ballan qaadayno inaanu gaadhsiino haddii aanu nahay wariyaashayada gobollada sida aanu ballan qaadnay.
Waxaan sidoo kale halkan bulshada Horn Cable TV ku xidhan oo shirka iyagu dabcan uu daaraa ay qayb ka ahayd Hornsat oo ka mid ah Horn Cable TV, taasoo lagu soo kordhin doono janallo qiimo leh oo kala duwan, kuwaasoo bulshaduna ka faa'iidaysan doonto.
Inuu TV-gan yahay TV caalamiya oo wax weyn ku soo kordhiyey Soomaalida gudaheeda, sida janano entertainmentia oo qofku uu ku raaxaysan karo oo aanu dareemayn goor qoraxdu ay dhacday, goor ay soo baxday uu ku soo kordhiyey oo happy kugu gelinaya halkaaga. Waa haddaad majaajilo u baahato, waa haddaad filmaan u baahato, waa haddaad ayu nooc. Waxaanu Horn Cable intaasoo dhan isku dhibayaa, u dadaalayaa siduu dadka wax qurux badan u soo gaadhsiin lahaa.
Kulankan wuxuu ahaa waxaa lagaga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee telefishinka Horn Cable TV ka socda iyo sidoo kale jananada cusub ee Hornsat ee aanu bulshada usoo kordhinay, jananadana ay bulshadu kaga haqabeeli doonaan wax kastoo ay u baahnaayeen, haddii ay tahay dhinaca madadaalada oo ay helayaan riwaayado, filimaano, iyo sidoo kale hadday tahay dhinaca wararka oo ay helayaan wax kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba ka jiro ay tabanayaan inaanu halkan ugu soo gudbino. Marka taasi waxay u muuqataa inaanu bulshada u shaqaynayn.
Wixii intaa ka dambeeyeyna agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Maxamed Cabdi Ilig, ayaa isaguna si qoto dheer uga sheekeeyey horumarka kala duwan iyo shirkii muddaba ay ka wada hadlayeen labadii cishe ugu dambeysay isaga iyo shaqaale weynaha Somaliland ka howlgalaayay.
Guud ahaan, gaar ahaanna gobollada Somaliland, oo aan maanta halkan kulan ku yeelannay 2 maalimood noo socday, kulankaasi oo aanu ku falanqaynaynay arrimo muhiim u ah shaqadooda iyo waayaha nolosha ee dhaqandhaqaale ee telefishinku uu ku soconayo, iyadoo aanu kulankan ku xigsiin doonno kulannada kale ee gobollada sida Puntland iyo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda oo aanu sii wadi doonno, sidoo kalena aanu gaadhsiin doonno dalalka kale ee jaarka, maadaama adeegga aanu halkan kaga wada hadalaynay ee barbilowga ahi uu yahay adeegga cusub ee loo yaqaano Hornsat oo ka shaqayn doona guud ahaanba Geeska Afrika iyo caalamkaba, oo noqon doona telefishin cusub oo adeegiisu uu noqon doono inuu soo gudbiyo waxyaabihii halkan ay kaga hadlayeen howlwadanada Horn Cable TV.
Waxa uu saas oo kale mar kale agaasimuhu ka hadlay xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo ku yeelan doono magaalada Hargeysa, iyagoo warqabadka, suuqgeynta, maamulka iyo guud ahaanba isduudiyadana loogu talagalay in meel la iskugu keeno, xaruntana ay noqotay.
Xaruntii ugu ballaadhnayd ee TV oo ku yeesho Geeska Afrika, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxauna yidhi:
Xaruntan cusub aynu halkan ku aragnay waa xarun guud oo TV-gu yeelan doono cusub, nashqadeedana ay dhammaan aan shaqaalaha halkan lagu wada tusay, waana goob uu soo guuri doono telefishinku. Wax wal oo adeega oo looga baahan yahay yeelan doonta, hadday tahay customer carekii, hadday tahay marketingkii, hadday tahay ay tahay cafeteriyadii, hadday tahay xaruntii guud ee maamulka, hadday tahay istuudiyihii oo halkan laga hirgelin doono lix istuudiyo oo mar keliya wax lagu wada duubi karo, midna aanu mid maqlaynin, oo compound isku mida ku jira, oo backgrounds kala duwan leh, oo mid kastaaba adeegiisa gaarkaa uu qabanayo.
Sidoo kale agaasimuhu waxa uu sheegay guud ahaanba maamulka Horn Cable TV iyo shaqaalaha ka howlgala ayaa waxay isla qaateen qodob ku aadan ilaalinta anshaxa saxafinimada guud ahaanba saxafiyiinta ka howlgala ee baraha bulshada isticmaala telefishinka caalamiga ee Horn Cable.
Shirkaygana waxaa kaloo aanu kaga wada hadalnay oo socday anshaxa saxaafadda, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha social mediaha ama waxaa loo yaqaano baraha bulshada, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee baraha bulshadu ay xoogga u kordheen, caqabado badani ay ka soo wajaheen sharaa'igyada waaweyn ee caalamka iyo kuwa gaar ahaaneed ee Afrikaankaba. Xeer muhiim ah oo kaalin ka geysanaya in la ilaaliyo sumcadda qofka, sumcadda iyo sharafta qofka mas-uulka ah, ganacsiga, sharaa'iga dowladaha, wax allaala wixii anshaxa saxaafadda uu dhigaya ka mamnuuca aanu halkan iskula qaadanay. Aad baan uga mahad celinayaa sida xirfadda wanaagsan ee ay u gutaan dhammaan howlwadeennada Horn Cable TV ee goobtan ku sugan iyo kuwa maqanba shaqada mas-uuliyadda looga baahan yahay.
Ugu dambeynna agaasimuhu waxa uu ka hadlay sida guud ahaanba caasimadda Somaliland Hornsat looga hirgelinayo.
Waxaa kaloo halkan aan ka dardargelinaynaa shaqada telefishinka Horn Cable TV ee adeega receiveriska ee aanu caasimadda gaadhsiinayno, inaanu bulshada usoo bandhigi doono adeeg wanaagsan oo noqon doono HD ama waxaa loo yaqaano high definition, ee uu sarreeyo sawirkiisa iyo codkiisa, muuqaalkiisa marka laysku daro. Taasina ay noqon doonto adeegan wada gaarsiino guud ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaanna gobolada, oo aan ku gaarsiin doono adeega Hornsat bisha Oktoobar ee nagu soo aadan, insha Allah.
Intaasi kadib markii guud ahaan howlahaasoo dhan ay soo dhammaadeen ayaa agaasimaha iyo guddoomiyuhu qadasharaf ay ku maamuuseen guud ahaanba shaqaalaha Horn Cable TV ee labadii cishay ugu dambeysaba shirka uga socday magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku qaateen hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Waa Horiye Axmed Horiye, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.